Weeraryahanka kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar Mohamed Salah ayaa ku baaqay in hogaamiyaasha adduunka ay isu yimaadaan si ay uga hortagaan in la gowraco naf kale oo aan waxba galabsan iyadoo ay socdaan colaadda Israa'iil ee Gaza. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 100 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay isbitaal ay dad ku badan yihiin oo ku yaala magaalada Gaza habeenkii Talaadada. Salah oo 31 jir ah ayaa sheegay in gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza loo oggolaado si degdeg ah. "Waxaa dhacay rabshado aad u badan oo qalbijab iyo naxariis darro ah," ayuu yidhi Mohamed Salah. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay isbitaalka Al Ahli Arab uu ka dhashay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil. Balse militariga Israa'iil ayaa sheegay in taasi ay ka dhalatay gantaalo fashilmay oo ay soo rideen Falastiiniyiinta Islamic Jihad, eedeymahaasi oo kooxdu ay iska diiday. Diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda Israa'iil ayaa duqeymo ka wada Gaza iyagoo ay ka jawaabayaan weeraro aan hore loo arag oo ay Israa'iil 7dii bishan Oktoobar ku qaaday kooxda ugu weyn ee Falastiin ee Xamaas, kaasi oo ay ku dhinteen 1400 oo qof. In ka badan 3000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymo dhinaca cirka ah oo Gaza ka dhacday. Saalax ayaa wax laga naxo ku tilmaamay waxyaabaha ka dhacay cisbitaalka. "Dadka Gaza waxay u baahan yihiin cunto, biyo iyo sahay caafimaad oo degdeg ah," Saalax ayaa waxa uu ku yiri muuqaal uu soo geliyay barta X ee horey loo yaqaanay Twitter. "Noloshu waa muqadas, waa in la ilaaliyo. Xasuuqa ayaa loo baahan yahay in la joojiyo. Qoysas badan ayaa la kala geeyey," ayuu yidhi Maxamed Saalax. "Waxaan ugu baaqayaa madaxda adduunka inay isu yimaadaan si looga hortago in la laayo naf kale oo aan waxba galabsan. Bini'aadanimadu waa in la adkeeyaa," ayuu Maxamed Saalax hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kalena, xiriirka kubadda cagta ee Algeria ayaa sheegay maalnimadii Arbacada ee shalay inay joojiyeen dhammaan tartamada ciyaaraha kubadda cagta iyagoo dhibaatada la qaybsanaya dadka reer Falastiin.